الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا. إن شاء الله تعالى intii un awalba noo ahayd joogtada oo maalinka jumcada kalmateynkii qabla aljumcada intibaaha ahaa ayaan kalmatayn iska odhanaynaa insha allahu tacaala. Waqti walbaba wuxuu u baahan yahay intibaah iyo baraarujin. Weliba waqtigan hadda maanta la joogo, mujtamac ayagaan annaga Soomaalida ha noqdo ama caalamul islaam oo dhan ha noqdee, wuxuu u sii baahan yahay intibaah iyo baraarujin ka badan wixii hore oo dhan. Waxaad mooddaa xilliyo badanoo calayhi salaatu wasalaam nabigu nooga warramay oo inay imaan doonaan uu noo sheegay, oo laba dhinacba uu noogu sheegay, oo dhibka imaan doonana uu noo sheegay, insilaakha dadku diinta ay ka sii yaraan hayaan ama ka sii siimahayaanna uu noo sheegay. Awqaaddii baad moodaa inay calaamadeedii muuqato ama laguba jiro. Waxaa muuqda oo aada og tihiin caalamul islaam oo dhan iyo gaar ahaan annaga, sida Ilaahay qur'aankiisa noogu sheegay calaamaduhu inay ka muuqato oo ah dadku markay waxaan diinahayn diin ka dhigtaan oo baadil ah, fisqiga ma aha, dembiga la gala laga hadli mahayo, waa arrimo kale taasu. Ee tadayun iyo diin ahaan marka dadku u diimaystaan oo diin uga dhigtaan waxaan diin ahayn, cibaadadii loogu dhaqmo, mucaamaladii loogu dhaqmo, munaakaxadii loogu dhaqmo, dadka adduunyada Ilaahay ku ihaaneeya, ciidduu ku ihaaneeya dadka oo qur'aanka Ilaahay noogu sheegay. Waxaad moodaa muslimiinta waxa ugu weyn oo maanta haystaa inay taas tahay oon anagu gow ka nahay, annagu aan ugu horeyno. Marka laabud mar walbaba in la yidhaahdo: war xaggee u soconnaa? War maxaan ku dhaqmaynaa? War maxaan samaynaynaa? Oo mar walba laysbaraarujiyo oo qof walbaba geestiisa u haysataa waa laabud weeye. Hadda maantay waxaa kelmadeyn aan rabnaa inaan iska dhahno haddii alla yidhaahdo, bishii Ramadaan baa nagu soo socota. Ramadaan waad og tihiin waa sayidu shuhuur, bilaha oo dhan sayidkoodii weeye. Maalmahaas Ramadaan lagu jiraana waa maalmaha caalamka u fadli badanoo waxaa ka mid ah hameenka Ilaahay leeyahay leylat lqadri khayru min alfi shahri baa ka mid ah. Waa maalmihii Ilaahay qur'aankiisaas ilaa qiyaamada caalamka oo dhan haymanka u aho ilaalinhayo, Ilaahay ku ilaalinhayo, muslimiinta oo dhanna hoggaanka u ah, ruuxiga u ah, maalmihii Ilaahay soo dejiyey iyo habeenadeedii weeyaan. Waa wakti aada u fadli badan. Marka inaan isku baraarujinno oo laba qayboodba isugu baraarujinno yaa laazim ah. Qof walowba Ramadaan baa kugu soo socota, ha noqonin kii calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Mar wuxuu yidhi raqima, waxaa sankiisu booroobay oo dulloobay man dakhala calayhi ramadaanu falam yukfar lah. Qofka Ramadaan u soo galay ee aan loo dhaafin dulli baa kaa ku dhacay buu yidhi, sankiisaa booroobay. Mar kalena muxuu yidhi? Shaqiya buu ka cabira. Waxaa shaqi ah, dhur darsaday, ayaan daran, hoogooba'a ah qofka Ramadaan u soo galay aan soomin, aan loo dhaafin. Bacdamaa ay tahay maalmihiisaas iyo habeenadiisaasu waktiga raxmadda Ilaahay degayso, in laga faa'iidaysto oo laysku baraarujiyo ka faa'iidaysigiisa waa muhiim, waa qayb. Qaabkaad uga faa'iidaysanayso In lagu sheegana waa muhiim. Ramadaan goormuu waajibaa? Muxuu ku ansaxaa? Maxaa buriya? Maxaa qofka mukalafka ahee jooga laga rabaa? Axkaamu Ramadaanna inaad barato waa muhiimo lagugu baraarujiyo. Marka kelmataynkaa yaryar markaan soo qaadanno, Ramadaanku waa sidaa haddaan carabka ugu dhuftayoo waa maalmo fadli badan, waa hameyno fadli badan, waa bishaa sayidu shuhuurka, waa bishaas la yidhi hameen waxaa ku sugan khayru min alfi shahrin. Waa bisha uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, marka ay noqoto hameynada ugu horeeya Ramadaan, sudifat ashayaaiinu wamaradat ljinni, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaamadoo dhan baa la xirxiraa iyo jinniga xitaa wax baadiyeeyo wax fasaadiya. Ciidamo rasmi ah oo amniga samaynaya baa Ilaahay ardadiisa u soo dirahaya. Ibliiskii baa la xiri iyo jinnigii iyo Ramadaanta. Waqulliqad abwaabu naar buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Naarta albaabaheedoo dhanna waa la xidhahaya. Wax badan baa ku sugan oo xigmadahoo inaan xag bishaarayn baa ku sugan oo Ilaahay addoommadiisa muwaxidiinta naarba arki mahayaan, bishaaraynteed way ku sugan tahay. Xagna camalkii lagu galahayo dhan Ramadaan inaan ciduna samaynayn. Ilaa waatan shadaadiintii xoogga badnayd oo dhan waaba lagaa xiray, soo maa? Inaad haddana fasaad samaysaa waa waxaan caqli iyo cilmi midna keenayn. Uqliqad abwaabu nnaar falam yuftax minha baab. Wax albaabahoo naaru leedoo la furhayaa ma jiraan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa futixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baabun. Jannada albaabaheedana waa la ballaqin, albaabna laga xiri maayo, way furnaanayaan albaabaha jannada. Mid munaadaa ama kuwa munaadiyaalaha Ilaahay ardadiisa u soo dejin oo maxay odhan hayaan? Yaa baaqi lkhayri aqbil wa yaa baaqi shari aqsir. Mid alla midkii khayr doonahayow u dhaqaaq bishaa Ramadaan. Ilaa wax walbaa nebigu wuxuu noo sheegay bishaas camalkaad samaysaa inuu ka fadli badan yahay bilaha kale. Sunnadeeda ayuu wuxuu leeyahay 70 farad bay ka fadli badanta. Sadaqadeeda buu leeyahay markii la yidhi ayuu sadaqati afdal? Sadaqatu fii Ramadaan. Acmaasha la sameeyoo dhan ayaa ka fadli badan acmaasha kale. Markaasaa lagu leeyahay yaa baaqi lkhayri aqbil. Waryaa, khayr ma u socotaa? Khayr ma rabtaa? Khayr doonow soco oo biayi noocin oo khayra aad. Mid alla midkaad aadaba waad ku liibaani, waad ku dhergi. Wayaa baaqi shari aqsir. Ramadaan dhexdiisa kii wax shara doonahayow gaabso. Marna dembigu kuma fasaxna, laakiin way ka sii weyn tahay tano. Maalmaha cibaadada ah ama qaaliga ah ama fadliga badan, qofku markuu cisyaan sameeyo waxaa la yidhaahdaa waa qof maalinka qiyaamaha oo laysku soo baxay cisyaan sameeyo oo kale. Way ka dembi badan tahay maalmaha kale dembigooda. Ramadaantaas oo kale, ciidaha oo kale, jumcada oo kale, ayaamaha khayrka badan oo dhan dembiga aad samayso wuu ka xun yahay dembiga kale. Sharkii doonahayow ka gaabso baa nebigu leeyahay. Yaa munaadigaas la soo diray leeyahay oo nebigu noo sheegahayo, midkaa Ilaahay soo dirhayo. Walilaahi cutaqaa'un min annaar wadalika fii kulli leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay hamayn walba oo Ramadaana kuwa naarta laga xoraynayo oo cutoqa ah, hal hamayn ma ah. Wadalika fii kulli leyla. Ramadaan waa maalmahaas, waa hameynadaas, waa waqti qofka joogaa uu helahayo khayrka faraha badan. Wuxuu leeyahay xadiis dheeraa, maalmaha ugu dambeeya oo haddaayoo kale ah ayaa nebigu khudbo bixinhayey. Markaasuu wuxuu odhanhayey Ramadaan baa idinku soo dhow, maalmaha Shacbaan ugu dambeeya.
Waa shahr baraka ah, waa bil baraka badan, waa bil Ilaahay xitaa kuwa fuqarada uu deeqayo, waa bil naxariistiisa uu soo dejin. Naxariista Ilahay baa soo degaysa Ramadaan. Waa bil dembiyada oo dhan Ilaahay daadin, xadiidkaa dheer nabigu ku leeyahay. Waa bil ducada Ilaahay ajiibahayo, yastajiibu fiiha adducaa, maalin iyo hameyn markaad sooman tahay, markii kale xilli walbaba Ilaahay ducada u ajiibin. Haddana yanduru llaahu ilaa tanaafusikum, saad cibaadada ugu kala dadaalaysaan baa Ilaahay eegin. Cibaadadii, soo jeedkii, soonkii, qiraa'atulqur'aankii, taxafudkii, tasaduqii. Yanduru llahu ilaa tanaafusikum, tanaafuskiina, dadaalkiina, degde kala orodkiina aad u kala dhaqtamaysaan khayrka yaa Ilaahay eegi. Fayubaahii bikum malaa'ika, markaasuu malaa'igtiisa idinkugu faantamahaya oo wuxuu odhanayaa: waxaad moodaysaan inaad adinka keliya cibaadada Ilaahay u taagan tihiine, kuwaas aan ku abuuray waxaydna adinku lahayn oo laba shahwaa. Bani aadamka waxa dhibka geliyaa waa laba shahwaa la yidhaahdaa, shahwatulbadni iyo shahwatulfarji. Labadaa shahwo oo aydan adinka malaa'iguhu lahayn bay leeyihiin, haddana noocaasay u dadaalahayaan ay u samaynayaan khayrka iyo cibaadada. Fiiriya addoommadaasaan leeyahay. Fa yubaahi bikum almalaa'ika, malaa'igtiisa uu Ilaahay idinkugu faantami. Fa arullaaha min anfusikum khayran buu yidhi. Markaa nebigu haddaa marka uu intaasaa noogu sheegay, waryaaya, war naftiinna Ilaahay khayr ka tusiya, Ilaahay u daahiriya oo tusiya dhinaciinna waxaad samaynaysaan oo khayr oo cibaadada ah oo hoggaansanka ah oo taxafudka ah oo dunuubtiina aad ka fogaateen, addoonnimadiina aad gudanaysaan. Fa arullaha min anfusikum khayran. Ramadaan iyo maalin walbana waa lagaa rabaa, way usii daran tahay. Ilaahay xaggiina ka tusiya khayr. Fa ina shaqiya man xurima fiihi raxmatullahi buu yidhi. Waxaa ba'ay oo hoogay oo shaqi ah oo dhur darsaday maalmaha Ramadaan midka raxmadda Ilaahay laga hoojiyey. Qofka raxmadda Ilaahay waaye maalmaha Ramadaan iyo habeenadeeda hoogo magacuu leeyahay ma jiro. Markee wax walbaa Ilaahay kuu laalaabi, saacad walba Alla ku ajiibin, cibaadadaad samaysaa mudaacafkaa kuu noqon, naxariista degaysaa ku haleeli, markaadan adigii noqonin qof dee leexsan. Marka naxariista qofka bisha Ramadaan waayaa waa shaqi ba'ay buu yidhi. Fa ina shaqiya man xurima fiihi raxmatullahi. Waxaa la rabaa mar kale, waa kii hadda aan xadiidkiisa sheegahayo, nabigu wuxuu leeyahay: shaqiya man dakhala calayhi Ramadaan. Waxaa shaqi ah, dhur darsaday qofka Ramadaan u soo galay falam yasum ow falam yukfar. Raqima anfu man dakhala calayhi ramadaanu falam yukfar. Waxaa la rabaa bishaas fadligeedu wax la koobi kara ma ah, waa waxaas dhinac walba mudaacafka ka ah inaan laakiin ka faa'iidaysano. Waxaan rabnaa marka saddex kelmado kale inaan ka dhahno. Kow, Ramadaan muxuu ku sugnaadaa? Muxuu ku ansaxaa? Maxay maahiyadiisu tahay oo qofku inuu sameeyo ay tahay? Maxaa fasaadiya oo Ramadaankii uu ku faasid noqon hayaa? Maxaa bedelahoo ilaa Ilaahay qur'aankiisuu kugu leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waa khidaab qof kasta ku dhacaya, mid kastoo idinka mida ee bishaa u xaadira Ramadaan ha soomo. Maxaa macduurahoo soonka laga dhaafay ama qadaha samaynhayo oo afuri kara? Maxaa kafaaro ahoo qofkaas soonkii ka dhacay oo soonkii soomi waayey, ama asaga oo soomi waayey oo cudurdaar u afuray, inta afuray aan qadayn ilaa soonkii kale ku soo galay, ama cid kale dantii u afuray ee kafaaradu ku waajibin? Maxaa ku waajibin? Kafaarada ku waajibaysaa waa ma?
Waxaas oo dhan oo qaybaha ah yaan mid mid midba in yaroo urursan uga hadli doonaa. Intii maanta aan gaarno, intii maalmaha dambaa yaan mid mid uga hadlaynaa. Qaybta ugu dambaysa ilaa aan soomka kaloo asla khayrka badan oo tadawuca ah, ilaa nabigu wuxuuna leeyahay: ina fi ljannati baab yuqaalu lahu arrayaan laa yadkhulu ila saa'im. Jannada albaabbaa ku qoran, albaabbaa ku yaalla Rayaan la yidhaahdo, meeshii cukanaanta rayi. Qofku markuu wabxo, wabxa af Soomaaligaas waa hadda iska baabaa baanu malayn. Markii qofku biyaha si fiican xooluhu uga dhargaan yaa wabxa la yidhaahdaa. Marka albaabkii laga wabxahayey baa magaciisa la yidhaahdaa. Dadka saa'imiinta keliya ka galaa la yidhahda. Soonkaas ajriga badan leh oo sunnada ah na aakhirka waan ka hadli doonaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxa weeye markaan se u kala horhoreeyaan, inta aan u kala hormarino, Rabadaan muxuu ku sugnaadaa? Rabadaan wuxuu ku sugnaadaa ru'yat lhilaal wa ikmaalu Shacbaan 30 yowm. Wax kale oo Rabadaan ku sugnaadaa ma jiro. Bisha oo la arko Rabadaan iyo Shacbaan, bishaan hadda aan ku jirno, oo 30-keeda dhammaysata, labadaasaa Rabadaan ku sugnaadaa. Wixii aan labadaas ahayn maya, Rabadaan ku sugnaan mahayo. Marka ru'yat alhilaal iyo Shacbaan kaamil noqoshadeeda yaa ayaguna waxay u baahnaanayaan in badan oo bayaan ah. Shuwaal horta, bisha horta aragtideeda ayada laabud waa sida nebigu aad bisha Rabadaan o dhan waxaa la yidhaha axkaamteeda xugum mulxaqaba male, bidaaya nihaaya, furuucdeeda oo dhan, anwaacdeeda oo dhan, axaadiis wada saxiixa ama xasana ama la mida ayaa nebigu noogu wada caddeeyey. Mid walbaba xukunkeeda waa noo caddeeyey. Intaas oo riwaayadooda oo kale badbedelan baa nebigu nagu leeyahay: sumuu liru'yatihi waafdiruu liru'yatihi, fain quma calaykum faqdiruu lahu, fain quma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaan, fain quma calaykum. Eeg, arag ku afura, arag ku sooma. Haddii daruuro idinka qariyaan, tirada dhammaystira. Daruur maxaa loogu qaydahayaa? Waxaa khalada ama doqonnima inaad tidhaahdo cirkii oon daruur lahayn bishiina dhalatay baan arki waayay. Cuduna ma odhanayso. Addoonku wuxuu mukalaf ku yahay waxa asaga awooddiisa. Tagliifta nala saaray ee bishaa Ilaahay nooga waajibiyey, kow maxaa ah? Bishu inay noo bilato. Yay u bilatay? Horta qofka mukalafkaa cibaado kasta oo laga rabaa waa u mucaaqad, waqti bay leedahay. Waqtay u bilaabataa, waqtay ka baxdaa. Meeshuu jooga waqtigeedaan u waqtiya. Halka aad joogto waqtigeedaa kuu waqtiya, markay kuu bilaabato, markay kuu dhammaato. Marka nebigu wuxuu noogu celceliyey oo noo caddeeyey oo noo bayaaniyey: bishaas markay dhalata sooma, markay dhammaatana afura. Riwaayaadkaas oo dhan qayb amar bay saasoo lafdigu yahay: suumuu, sooma aragtideedaas markay bilato, afura aragtideedaas markii ay tan kale bilato ay dhammaato. Marna waxau noogu cabiray: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal. Nahyigaas, ha soomina, ha soomina, ha soomina ilaad bisha aragtaan, ha afurina, ha afurina, ha afurina ilaad bisha aragtaan, oo nahyigaas. Marna waxaa la odhanayaa: idaa ra'aytum alhilaal fasuumuu, waidaa ra'aytum alhilaal faaftiruu. Aragtidaas khitaabka ayuu ku dhacayaa. Xadiidtaa noo caddaysayo wuxuu ku dhacahayaa meeshaa la joogo, dadka jooga. Meesha la joogaa waa meeshe inta meeshaa joogta oo ah dadka qoraxdu u soo wada baxdo, u wada dhacdo wayaan khitaabkaas. Waa dadka halka iqliim isla degan, iqliim meel isku magaca, isku jaha ah, Saacadeedu hadday rabaan ha yaro kala horeeyaan, laakiin iqliim baa la yidhaahdaa. Oo markaasaa marka kutubtu noo miisaalan waxay odhanayaan Shaam oo kale waa iqliim. Shaam dhulka la yidhahda hadda waa Ciraaq qaybaheeda, waa Suuriya, waa Urdun, waa Lubnaan, waa Falastiin, waa dhulkan hadda ay Yuhuuddu qabsatay, waa waxaasoo dhan waa Shaam, soo maaha? Maalan baa lagu miisaalin Shaam oo kale waa iqliim. Marka iqliimkaas yaa khitaabku ku dhicin, ama dadka qoraxdu u soo baxda hal mara una wada dhacda hal mara, labadaba waa la yidhaahdaa. Oo annagoo kale hadda annaga iqliimka yagaan hadda America xukunkiisa waa wada qaadanaynaa, dhinacyo badan daraaddeed inaan qaybtaa qaadanay noqonaysaa. Sababtu America dee waa dad, waa dalkaas muslimku ku yar yahay, taxadirkeedu yar yahay. Marka in qof walba la yidhaahdo ama magaalo walbaba meeshay joogaan ha loo fiiriyo, maya, waxaa ka muhiimsan intaa America wada joogtaa bishu ha ku wada soomeen, ha ku wada afureen, oo iqliimkaas aan qaadano, waa iqliimu America. Aragtidaas bisha hadda halkaanaad joogtaa, Ramadaan baa kuu soo gashay, cibaadoo dhan wataas waad ka tagtay, hadda meeshaad joogtaad cibaadadii yeelan, waqtigeedii yeelanaysa. Adoo magaaladan jooga oo bishii arkay oo afuray baa diyaaradda raacday, waxaad tagtay meel aan ku xugum ahaynoo laga sooman yahay, inaad afaysataa waajib kugu noqonaysa, waanaad ciidaysa. Ogow, mukalafka hadda meeshuu taagan yahay waqtigeedaa u waqti ah. Maya, adoo soomanaa oo bishii aan helin baad safartay, diyaaradahaas aad haw ku tiri, magaalo laga afuray oo la afuran yahay baad tagtay oo la ciidahayo, inaad la ciidda laazim kugu noqon. Xitaa haddii soonkaagu 28 yahay, waad la ciidaysaa, maalin baad qadaynaysaa. Ayadda maca mukalafku meeshuu hadba taagan yahay ayuu waktigeeda u wakti ah. Cibaadadaadu halkaasa kuu cibaada, soondhe, salaadhe, wax walboo dhan meeshaas cibaadadeeda waktigeeda yaad ku cibaadaysanaysaa. Waxaa axaadiistu noo caddeeyeen saxiixaynkaa Shaam ninkii joogay inaanu ku afuraynin ninkii Xijaaz joogay, oo la yidhi maya, Shaam ninkii joogay oo arkay oo caam ku arkay oo waktigii weliba saxaabada xukunka haysataya, kuwii joogay Xijaaz markay ogaadeen maya, annagu waxaan aragnay Sabti, kamana zuulayna inaan dhammaysano mooye ama bishii aragne, qoladiinii Sabtida Jumcaha aragtay Jumcada idinka idiin tahay, laakiin annaga Sabtay noo tahay, yidha hakada amaranaa rasuulullah, saasaana nabiguna amray. Waxaa aada u badan oo maantay dadka lagu waalo oo waxaan idaacaa sheegtay Sacuudi baa laga soomay ee kanaa laga sameeye, maya sheekh, waxaas cibaadada markay noqoto nahyigu waxaa la yidhahdaa wuxuu keenaa labo, cadamulinciqaad iyo ismulfaacil, labadaasuu keenaa. Inaan kuu guntaminin cibaadadiiba aasin baad noqonaysaa. Maalinkii cibaadada la niyo haddaad samaysa cibaadada aasin baad noqon, waa dambowd, kuuna guntami mayso. Maantoo dhan haddaad leedahay waa soomahaya, ama marka matal maalinkaas u dambaysa Shacbaan oo 30-ka ah, waxa weeye mar maba bannaanaba in aad samayso soonkaanba oo waxaad cuskata ma haysid. Marna 15-ka Shacbaan marka la dhaafo, haddaadan horey Shacbaan usoo soomayn maba soomi kartid. Mar saddexaadna haddii wax la sheeg sheego oo la yidhaahdo bilya waxbaa dhashay, mansaama maalintaas yoomu shakiga qofka sooma, maxaa la yidhi? Faqad casaa Abalqaasim, Nabiyullaahi Maxamed buu caasiyey, caasiyey, caasiyey baa la yidhi maalinkaa yoomu shakiga la yidhahdo. Marka cibaadadu marka la nahyo waxa isku darsan ismulfaacil iyo cadamulinciqaad, mana kuu guntamayso, waanad ku dambaabaysaa. Arrintaas aragtida waa sidaas. Dadkaas isku mandaqad hadda annaga haddaan kelmaddaas meesha isku baraarujinno, North America oo dhan waxaa ka samaysan hay-ado mawthuuqiin ah runtii oo aan raadinay oo aan intaan safarnay xitaa aan meelahooda tagnay, oo la yidhaahdo Hilaal Community, bisha raacdeeya, annagoo kale ma ah.
Annagu si fiican waxuma raacdayno, si rasmiyahay u raacdeeyaan. Wax aan rasmi ahayna ma cuskadaan. Hadba intooda cilmiga lehaana dib loogu celiyaa oo wixii la arkay inta loo celiyo yay markaa go'aan soo saaraan. Marka Hilaal Community America markay bishii aragto oo ay naadiso, haa, waad ku soomi karaysaa. Shahaado, aragti iyo shahaado. Telefoon baa sheegay, raadiyaa sheegay, meeshaasaa war laga shahaado maaha waxaas. Nabigu laba shahaado iyo Ramadaan u cuskaday. Mid Cabdullaahi bin Cumar buu ahaa, saxaabiga u yaqaanoo jaliilka ahaa buu ahaa. Nebi Allow, bishii galabtii aad loo raadinayay baan arkay buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi hala soomo. Marka Cabdullahi bin Cumar waa yaqaanay, caadil buu ahaa. Mar nin kalaa sheegay, shahaadatul waaxid bay Ramadaanta ku ansaxdaa. Ninkii nebigu waa taskiyeeyey, iskama qaadan warkiisii. Waktigaa taskiyadii loo baahnaa ayuu ku taskiyeeyey. Atashhadu an laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin ma qiraysaa? Haah buu yidhi, wou qiray. Inaan anigu rasuulka Ilaahay tahay ahay ma qiraysaa? Haah buu yidhi, waana qiray. Wou taskiyeeye, soo ma aragti? Ilaa waa saxaabi oo markaas taskiye kasii baahan, iimaanka unbaa lagu taskiyeynay. Haddeer adigu laakiin qofkan ma faasiq baa, ma qof warkiisa la cuskan karaa, waxuu sheegahayaa ma iska yidhi, waa wax maxay ah baad odhanaysaa. Sidii baa markaas nebigu ku amray haddana in la soomo. Marka shahaado maxaa shardi ah? Horta in la sugo bisha aragtideeda oo shaahidka laga sugo. Kow, xaakim sharciguna waa inuu xukumo. Haddaan xaakim sharcigu xukumin, qof baa arkay, ma iskaga soomi kartid, ma iskaga afuri kartid. Weliba soonka waxaa la odhan marar qaarkood tasdiiq baad ku soomi kartaa, laakiin inta magarafoon ka timaadid ha la sooma caawa waa soone, iclaam kuma bixin kartid. Markii xaakim xukumo shahaadana sideeda waxay shahaado tahay xaakim horta markay ka dhacdo. Hadaad haddeer halkaas adugu maanta oo dhan markhaati ka furayso, khabar baa la odhanayaa, warkaagi waa khabar, war aad sheegto khabar weeye. Laakiin shahaadada sharcigu xukumka siiyo amaama alqaadi wa amaama almuxakam waa inay ka dhacdo, markaasay shahaado noqonaysaa. Marka bisha aragtideeda ama markhaati ha ahaato ama fulaan ha ahaato, qof dadkoo caam u arkay waa lagu soomin. Ikmaalu Shacbaan 30 yoomanna waa lagu soomin. Shacbaan 30 bay dhammaysatay, waa la soomahaya, ama bil ha la arko ama yaan la arkin. Soonka dhammaadkiisa iyo bilowgiisa waxyaaba la yidhaha waa ku kala duwan yihiin baa waxaa ka mid ah war badan baad hadda maqashay. War badan ma aha. Maalan qof aan shahaadadiisa la cuskan karin yaa wuxuu kuu sheegaya inuu bishii arkay, adiguna waxaad ogtahay qofka inuu runlow yahay. Warkii sida uu kuu soo gaaray waad rumaysatay inuu soonkii dad bishii arkeen, waad rumaysatay, waad soomi kartaa. Laakiin xujo sharciya ma aha. Waad ku soontay, xujo sharciya maaha. 30-ka maalinkaad dhammaysatay haddaad bishii weydo, waxaasaanad ku soontay, ma afuri kartid, ilaa xujo sharciga kumaad soomin. Laakiin haddaad aragti ku soonto ama shahaado sharciga ku soonto ood 30-ka dhammaysato bishii la waayo, waad afuraysaa, xujo sharcigaad marka hore ku soonto. Xagga afurka tasdiiq kuma afuri kartid. Qofkaas warka uu sheegahayaa waa run, dadkaas warkay sheegahayaan waa run, dadkaa siday wuxuu sheegeen waa wax la cuskan karo, kuma afuri kartid. Bilowgayo way kala duwan yihiin dhammaadku. Markhaatigaa lagu afuri karaana laba nin baa u yar. Wax runa oo rasmi ah oo ama aragtiya ama shahaado qaadi xukumaya baad ku afuri kartaa oo tasdiiqa qofka macnaha aad hadalkiisa rumaysatay. Soonka horaad ku samayn kartaa, afurka kuma samayn kartaa. Bisha aragtideeda soonkeeda aan ilaalino. Waa la iska soomay. Soonku markuu nahyi cibaadada nahyigaa khatar weeye, mana kuu guntamaysa, aasimna waad noqonaysaa. Waxaan iska habuudaa aan dayno, wax sugan aan ku soconno, cibaadadayada wax sugan aan ku samayno, soonka iyo afurka labadaba. Qaybaha labaad, markii soonka sugnaantiisa aan intaa uga tagno, soonku waa waajib. Yow ku waajibaa?
Shuruudulwujuub baa la yidhaahdaa. Yow ka ansaxaana shuruudu sixaa la yidhaahdaa. Asaga laftiisa maahiyadiisana ayana waa qaybta kaloo dhumaca weyna. Soonku markuu waajib kugu noqonaya inaad qofku soomo, inuu qofku muslim yahay baa shardi ah. Qofka gaalkaa soonka waa lagu leeyahay, laakiin waa inuu islaamnimo ka hormariyo. Furuucda gaalada waa loo cadaabahaya, kana ansixi mayso ilaa uu tawxiido. Qofka soonka waa inuu islaam yahay, baaliq waa inuu yahay markuu ku waajibahayo. Qof aan qaan gaarin waajib ku noqon mahayo. Caqli waa inuu leeyahay. Qofka waalan maya oo majnuunkaa. Waa inuu qofkaasu gabar hadday yahay aysan dhiig xayda iyo dhiig nifaasa midna qabin oo dahaaro baa shardi ah. Waxaa shardi ah markuu qofka ku waajibahayo idaaqo, waa inuu kari karo qofkaan. Qof awood leh oo kari kara oon xanuunsanayn waa inuu yahay. Qofku hadduu xanuunsan yahay maya, waxba ku waajibi mahayaan. Waajibkaa marka laba qaybood kaasaa noqda idaaqada. Horta waxaan badanoo hadda la sameeyo oo iska cun, iska afur, kafaaro bixi, mud bixi, waxaas wax inta badan raadla ma ah. Ilaahay marka uuna yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu, khitaabkaas qof kasta oo mukallafa buu ku dhacahaya. Qof kasta oo mukallafa waa baaliq caaqila ee bisha Ramadaan u soo gasho ha soomo baa Ilaahay yidhi. Haddii markaasaa cudurdaarka la daba dhigo, faman kaana minkum mariidan la yidhi oo calaa safari. Xanuunka aad qofku la afuri karo waa laba qaybood. Xanuun waa xanuun ma'yuusa, xanuunna waa xanuun aan ma'yuus ahayn, xanuun laga quustay dawadiisa oo la ogyahay qofkan inuusan hadda dawo lahayn, awood u lahayn uu soomo. Xanuunna waa xanuun qofku rajaynaya inuu fiicnaado oo rajo leh. Xanuunku inta uu rajada leeyahay qofkaa waa iska afurin, uu qadayn sanadka oo dhan haddii xanuunku hayo, laakiin inuu xanuunku ka fiicnaado uu rajaynhayo, waxna ku kordhi mahayaan, kafaara fuuli mayso, mud maba ka ansaxahayo, waa uu afurin, wuu sugin. Sanadka labaad hadduu ugu soo galo asagoo weli aan awood helin, wuu sugin. Waa inta uu qofkaasu inuu fayoobaado rajada ka qabo. Wax kale oo aad samayn karta male. Haddii qofka xanuunkiisa uu ma'yuus yahay ama gabow yahay, waa qof gaboobay oo sidaas awooddii uga dhammaatay. Waa qof maye xanuunka uu hayaa uu yahay xanuunaan hadda uusan ka biskoonaynin. Waxa weeye toos marka horeba qofkaas mudadka ugu waajibahaya inta soon ku waajibo mud u wareegi mahayo, toos mudkaa ku waajibin maalin walba. Ma sii hormarin kartid oo qofkaa gaboobay iyo qofkaas xanuunka laga quustay qaba 30kii beriba maantaan bixin, bishu markay bilaabato 15 beri baan bixin, waxba kama jiraan, waa sadaqaysay taase. Maalin walba markay timaado bixi baa lagu odhan. Haddana waxay la mid tahay adigoo leh mudkaanu muxuu bedel ka yahay maalinta soonkeedii soomaa, maalin aan la gaarin baan soomahaya ma odhan kartaa? Maalin aan la gaarin baan mudkeedii bixinayaana ma odhan kartid. Laakiin masal qofka hadday dhibto inuu maanta bixiyo oo berri bixiyo beri dambe bixiyo, haddii masalan wiig uu soo dhaafay oo kale uu hadda bixiyo, wiig uu soo dhaafay waa saxiix, laakiin wiig aan la gaarin ma bixin kartid. Maalin walba marka waageedu baryay yaa mudkeedu waajibahaya ood qofka faqiirkaas siin. Mud waa wax kiilana ka yar, nuskiilana ka badan. Haddaad kiila maalin walba bixiso raashina waa maasha Allah, waa fadaag. Qofka gaboobay iyo qofka xanuunka maayuuska, qofka xanuunka qaba ou rajo ka qaba inuu ka biskoodana dhib hayaa ma jiro. Ha sugo, ha sugo, ha sugo. Gabadha uur kale iyo gabadhii ilmaha nuujinaysa hadda waxaa la yidhi waaba xoogaabay iska dhiibahayaanoo waxba dambe lagama raba. Maya, xaamila walmurdaca waa sida soo aroortay, way afurin Wayna soomin, mudna way bixin, labadiiba waa isku darayaan. Hadday laakiin markay mudka bixin waa markay ilmaha u afuraan. Gabadhii uur bay leedahay, uurkaanaad leedahay, ma xamili kartid bay istiri soonka, way afurin. Waa qofka man kaana minkum mariidan bay ka mid tahay. Way afurin, hadhowna soonkeedii bay qadayn, wax kaloo lagu leeyahay ma jiro. Maya, waxay istiri ilmaha kaa soo dhici, ilmahay u baqday, ama tii ilmaha nuujinaysay ilmuhu caana heli mahayaan bay u baqday, caana ma helahayaan. Hadday u cabsato, adiga waad sooman tahay, ilmihiina waa ku jaqahayaan, waa ku nuugahayaan, ma xamili karaysid. Hadday u baqdo ayada keliyay noqonaysaa, way afurin, maalin un bay hadhow qadaan, wax kale laguma leh. Laakiin hadday u cabsato ilmihii baa caana waayin, adigii oo sooman ilmihii caanay waayin, marka ilmaha kaa baktiin, ilmaha daraaddood markay u cabsato weeyaan marka la odhanayo hana qadayso, mudna ha bixiso, ilaa qof kale daraaddiis ay u afurteen. Markay laakiin lafahooda u afuraan, labadooda mid walba qadihii un baa lagu leeyahay. Marka qaduhu waa laabud ee mar baa mudraacahaya. Hadday labaduba isku yimaadaan oo gabadhii ay tidhaahdo ilmihii baad caano waayahaya, adiguna ma xamili kartid adigoo sooman inaad haddana ilmihii ku nugaan, oo labadiiba dhibaata way u afurtay, ama tii uurka ahayd labadaba u afurtay. Ida ijtamaca almaanicu walmuqtadaani quliba almaanicu weeye, oo waxba lagu qado keliya lagu yeelanaya. Waxaa ka mid ah adigaan hadda iska caadiga ah, haddaad soonka xamili weydo, shaqadii aad haysay daraaddeed baad la xamili weyday, maye cunnada iyo waxbaa kugu yaraaday oo waad xamili weyday, haraadkii baa kugu batay maanta iyo oonkii, awooddii oo dhan baad soonkii baad xamili weyday, waad afurin. Intaad afurto yaad qadayn maalintaas. Idaaqaa shardiya, soonka inaad kari kartaa shardiya. Haddaad kari weydo, inaad musaafir tahay shardi maahan. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa dadka shaqooyinka ad adag haya oo soonka xamili waaya way afurin wayna qadayn, dhib oo dhan baad u afuri kartaa. Marka soonka waxaa shardiga wujuubkiisa kow u ah waa idaaqo, waa inaad kari karto soonkii oo qaybahaas badan yeelanaya. Qaybtaas shardulwujuub baa la yidhaahdaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa shardu sixo, oo way ka bedelan tahay yaa soonku ka ansaxa weeye. Waxaa shardiya inaad muslim tahay. Hadda maxaan nidhi? Baaliq caaqil ahaan nidhi, soo maa shuruuddii hore? Tan waxaa la odhanhayaa tamyiiz baa shardi ah. Qofku waa inuu mumayiz yahay, qofaan waalnayn ama ilmo yaroo saqiiroo eber aan ahayn. Kuragaas waa soomahayaa, 10 jirka waaba la amrayaa inuu soomo, soomaa? Qofku waa inuu yahay muslim, mumayizna waa inuu yahay marka uu ka ansaxayo. Acdaarta waa inuu ka khali yahay soomka diidda, xaydkii iyo nifaaskii, majnuunkii, waxaasoo dhan. Acdaarta soomka diidda oon qofku soomi karaynin markay qofka ku yimaadaan waa inuu qofkii ka khaliya, ka nadiifiya. Qaabiliyatulwaqti baa shardi oo tan ugu weyna. Waqtigu waa inuu yahay waqti in la soomaa ay bannaan tahay, qaabiliyatulwaqti. Haddaad tidhaahdo 30-ka Shacbaan u dambeeya maalinta ah wax la sheegahayo ee habuudu socota, wax la cuskadan aan ahayn baan soomahayaa, never. Shardigii u weynaa baa kaa maqan. Qaabiliyatulwaqti baa kow u ah soonku markuu ka ansixo. Waqtigu waa inuu yahay waqti la soomi karo oo soon ansixi. Haddaad tiraa ciidii ayaamu tashriiq baan soomahaya, ma ku ansaxaysaa? Maya. Shardiga soon ugu weyn qaabiliyatulwaqti baa shardiga. Marka shardu sixada waxaa weeye muslim waa inaa qofku yahay, tamyiiz waa inuu leeyahay, waa inuu acdaartii ka khali yahay ee qofka u diidaysa soonka, waa in waqtigu yahay waqti la soomi karo, qaabiliyatulwaqti ah. Labada qaybood oo shuruud ah, oo miduna tahay shardulwujuubka, miduna yahay shardu sixada, ayaa la rabaa iyadana inaad soonka u barato. Waxaa soo haray maahiyada. Ya qaybta maahiyada oo soomka uu ka koomo, oo qaybta dee ugu caloosha weyna, insha Allah waan qaadan doonaa, uguna muhiimsan waktiga maantaya.
Waad aragteen 500 oo su'aalood baa imaanaysa. Soonkii waxaasaan sameeyey, ee irbadaana laygu muday, ee faleebahana laygu xiray, ee saanaa qofkii lagu sameeyey, ee waxaanu la kulmay, ee waxaas oo dhan. Waa taas way imaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Acdaartaasuna mar labaad bay noo soo noqon. Midaan badan oo su'aalaheedu yimaadaan oo qoladan hadda taraagyada iyo iska wato musaafiriinta ama afuri karnaa iyo waxaasoo dhan way imaan. Soonku qofkaa taraagga ah wuxuu u afuri karaa oo keliya marka dhib ku yimaado, kii haddaan ka hadlaya. Laakiin salaaduu gaabin karaa ama jamcin karaaye, soonka qofkaa taraagga joogtadaa leh ee aan maalinna nasanaynin maba afuri karo. Musaafirkii cudurdaarka lahaa asagu ka mid noqon mahayo. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkaas iyo camaashoo dhan Allah naga aqbalo, Allahna noo fududeeyo, meeshaan joognaba Allahna ilaaliyo, zamankaa khadiirka Allah nagu ilaaliyo. Innaguna bilducada aan badino, Ilaahowda aan badino, annagoo qalbi wanaagsan oo fadhiya leh aan baryada Ilaahay badino. Zaman adag oo adag oo adag baan ku jirnaa. Dadka iyaga meeshaan u soo hijrooday, waad ogtihiin, adduunyadan waa iska galgalataa. Marka Ilaahu aysan dhinac dhiba noogu galgalanin. Ilaahay hana ilaa haddaan Ilaahay hoos galno oon Ilaahay si rasmiya aan maaragtay ictisaam iyo u weydiisano nasri, Ilaahay weligayaga weeye, welibuu noo noqon, waana ilaalin, waana xifdiin. Laakiin annagu lababa aan samayno, toosnaanta naftayada aan toosino iyo ibtihaalka iyo baryada badan oo aan samayno, labadaba aan samayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.